Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda militariga ee Suudaan, Muxyadiin Salaam, ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Qaahira, halkaasoo uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Betri Cabdilaadi, waxaana uu weydiistay taageero militari iyo mid diblomaasiyadeed, iyadoo dagaallo xoogli ay ka soconayaan dhanka koonfureed ee Suudaan, halkaasoo ay ku hirdamayaan kooxda RSF iyo ciidamada maamulka militariga. RSF ayaa waxay ku gacan sarraysaa dagaalka ka soconaya agagaarka magaalada Al Cubayd ee caasimadda gobolka waqooyiga Kordofaan. Kumanaan askari oo ka tirsan RSF ayaa waxay ka yimaadeen qaybo kala duwan oo ka tirsan Suudaan, gaar ahaana dhanka galbeed ee gobolka Daarfuur. Qorshahooduna waxa uu yahay in magaaladaasi ay xoog ugula wareegaan, si la mida magaalada Alfaashir ee gobolka Daarfuur oo ay la wareegeen bishii Oktoobar ee sannadkii hore. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxay ugu baaqday hogaamiyaha RSF Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo inuu joojiyo dagaalka uu ku hayo magaalada Al Cubayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Bedri Cabdilaadi ayaa waxa uu sheegay in Masar ay xoojin doonto taageerada ay siisa Suudaan, isagoo sheegay in la amba qaadi doono wadahadalladii nabadeed ee horseedka ay ka ahaayeen dalalka kale ah Masar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, oo Maraykankuna uu taageerayo. Waxaana xal loo raadinayaa dagaalka Suudaan ka soconaya muddada ka badan 3da sannadood oo galaaftay nolosha dad tiradoodu ay ku dhowdahay 200,000 oo qof. Waddamada Masar iyo Turkiga ayaa taageero militari waxay u fidiyaan maamulka Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan ee xaruntiisu ay tahay magaalada Boort Suudaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.